Don't earn curse from me. Lesson 2.
Don't persuade me. What can't be logic? I am old as your parent. You are damsel who did not catch up with modern traditions of the world, but always uses sample slogans, "As I saw you, I found of you and loved you."
I am recommending you not to earn curse from me, and impalement my request, because courtship is not shameful thing.
What do you know about courtship? Have you ever courted, or have you ever been courted?
I could say, you are rustic, and you don't know the hidden secret beyond the seduction, but accusation of his is not yours, because modern boys are mostly sophisticated. Teacher Said Ahmed, a Somali teacher, will translate into Somali.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Dadaal Academy. Waxaad soo dhegaysateen macalin Emi iyo Brain oo inoo akhrinayay qaybtii hore. Waxaa inoo soo socday cashar ku saabsan wiil iyo gabadh ishukaansanaya. Marka wiilka ayaa da-weynaan sheeganaya. Sidaad sawirka ka aragtaanba, way labada qof aada ayay kala wen yihiin. Marka ciwaankeenu wuxuu ahaa "Don't earn curse for me", ha iga kasbanin habaaro. Marka wiilkii ayaa hadalka bilaabay: "Don't persuade me, don't persuade me, ha iga dhaadhicin, what can't be logic, waxaan macquul ahayn. I am old as your parent, I am old, waxaan ahay qof weyn, as your parent, sida waalid waalidiinta oo kale. You are damsel, waxaad tahay dhoocil yar, gabadh yaroo soo kacaysaa tahay, who did not catch up with, taasoon weli la qabsan, modern traditions of the world, dhaqamada casriga ah ee adduunyadan. Gabadh yar oo da-yar oo soo kacaysa oo aan la qabsan ayaa tahay. But, laakiin, always uses, badanaa waxaad isticmaashaa ama aada adeegsataa, simple slogans, hadallada dhalinyarta ee suuqdiga ah, ee ciyaal suuqa ah, ee kuwa ciyaalku adeegsadaan, ciyaal xaafadku. As I saw you, sidaan kaa arkana, as I saw you, sidaan kaa arkana, I fond of you, I fond of you, waan kaa helay, I love you, waanan ku jeclaaday ayaad wadaa. Girl, gabadhii, I'm recommend you, waxaan kugula talin lahaa, walaalo, waxaan kugula talin lahaa, not to earn curse for me, habaar hayga kasban. Marka ciwaanku waa halkuu ka yimid "Not to earn curse for me", habaar hayga dalban. And implement, and implement, and implement, ina tixgeli, and implement, ina tixgeli, my request, codsigayga, because, maxaa yeelay, courtship, hasaawuhu, is not shameful thing, maaha wax ceeba. Boy, wiilkii ayaa hadalkii sii qaatay: "What do you know about courtship?" Maxaad ka taqaanaa waayahe hasaawaha? Maxaad ka taqaanaa? Have you ever courted? Weligaa adigu ma shukaansatay? Or amase have you ever been courted? Weligaa ma lagu shukaansaday? Gabadhii ayaa hadalkii la wareegtay. I could say, waxaan ku dhihi lahaa ama aan ku odhan lahaa, you are rustic, waxaad tahay reer miyi, and you don't know, ana aqoon, aqoonna aan u lahayn, the hidden secret, the hidden secret, sirta qarsoon, beyond, ka dambaysa, the seduction, hasaawaha. But laakiin, accusation, but laakiin, accusation of this, eedeyntani, accusation of this, eedeyntani, eedeynta, of this, tani, is not yours, taadi maha, eedan xaq aad u leedahay maaha, because, maxaa yeelay, modern boys, inamadan hadda jooga ee casriga ah, are mostly sophisticated, badankoodu, are mostly, badankoodu, sophisticated, waa kuwa ilbaxa oo reer magaala oo wax yaqaana. Marka casharkii intaasuu ku egyahay. Intaan casharkan oo kale ku kulmi doono, maca salaama.